Laakiin markaan kuu imaado,
Ha.
Mobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan kuu imaado baa mobeelkay ku jirta.
Bishiiba mar Allaha ka dhigee aan kuu imaado. Qofka noocaa loo lafagurayo waa gabar la qabo oo marwe ah oo nin qabo, ninka qabana uu yaqaan, iyadana uu yaqaan. Cish rajaban taraa cajaban. War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel walboo dunida aa ka joogtaan. Soo dhowaada. Waa rajaynayaa annagoo caafimaad qabnay in rabbigeen uu dib isugu kaaya soo celiyey. Haddii maraqaaga iyo moofahaagu ay isugu kaa jiraan, Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa in uu kuu balbalaariyo oo kuu barakeeyo. Hadday xaaladuhu kaa jeexjeexan yihiinna, Rabbi waxaan kuu weydiinaynaa in xaaladaada isugu kaa toosiyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Fadlan channelkanaga haddaa ku cusub tahayna, ha la garamarin inaad subscribe noo saarto, muuqaalkana like-tiisa aa ku qabato. Wixii tale iyo tusaale ana waaban ogahay waxaa soo qori doontida, qaybta commentiga inoogu soo sharax. Aad iyo aadna waa kaaga mahad celinaynaa. War jiraaba cakaaro ay Soomaali tiraahdaa, war jiraaba cakaaro ayuu yaallaa. Hebel baa lasoo qarxiyey asagoo carab la laadinaya haddaa maqli jirtay. Shiino Coley ayaa mar labaad haddana lasoo qarxiyey, mar labaad ayaa lasoo qarxiyey. War ninka sanad walbaaba intuu cod laga duubo baraha bulshada lasoo gelinayo oonan waana qaadinin, cajaa'ib. Mar kasta cod inta laga duubaa haafaaf yar lasoo geliyaa, mana kuwaana qaato. Maalin walbaaba sir isaga u qarsoon oo asaga iyo qof wax noocaasa ay ka dhexeeyaan iyo rabbigiisa ay isla og yihiin ayuu qof la wadaagayaa. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Talow qofkaasi yaa waaye? Halkan ay kugula wadaagayaan.
Aaminadii bay igu dirtay. Aamino maarata gabadhaas qurux badan. Aaminada si dhacba kala saaxiib tahay.
Aamino waa xaaskiisa.
Horumarkaagaan jecelahay. Aniga haddaa inacday Manaal, gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamina ka guur.
Waxay igu tiri buu leeyahay, haddaad aniga inacday. Hadda qofka dhehayso haddaad aniga inacday waa gabar uu og yahay in la qabo oo ay tahay marwo oo qof isaga uu yaqaano ay xaas u tahay. Qofka uu leeyahay waxay igu tiri, walaalow, haddaad aniga inacday, Manaal ku fara adeeg, macnaha Manaal ku adkeyso oo guurso, macnaha Aaminana ka guur, waa xaaskiisa, Aaminana ka guur, Manaalna guurso. Cish rajaban tara cajaban.
Naagta mobeelkayga waxaa ku jira codka haddaayan codadkii WhatsAppka waagaa dib u dhigdhigaysanay waxaa ku jira waa naagtale guriga haagan iska fasax fubataan ama Dortmund guriga inoo ka qaad. Markaa guriga inoo soo qaado taleefonkaa ka bedelana guriga dib ma iyaarmayo, xataa warqad kama rabo. Bal waxaa ka adiga.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxay igu tiri Aamine ka guur, Dortmund intaad tagto oo magaalada de Dortmund intaad tagto, yaa guri halkaa nooga soo kiree oo nooga soo qabo, aniga iyo adigaa ku wada noolaanayno oo halkaasaan wada degaynaa. Qofka ay dhahayo kuye waa la qabaa, wayna og tahay in Shiina uu xaasla yahay. Markaan kuleeyahay cish rajaban taraa cajaban, hala yaabin. Hadduu waa badan kuu baryo, wax badan baad arkaysaa, wax badan wallahi waad arkaysaa. Kuyi waxay igu tiri intaad Dortmund aado guri halkaa nooga soo qabo, aniga adigu aan wada degno oo ku wada noolaano. Qofka saa dhahayo waa qof xaasa oo la qabo, qofka lagu dhahayana waa isaga oo xaasla ah oo caruura haysta. Allah u daystee. Halkaa markaan aniga adigu wada degno, telefoonkii aan watayna ninkayga waan ka bedelanayaa, adriskaygana u sheegi maayo, waan ka qarinayaa, xitaa warqad furin kama rabi e, adiga ayaan kula noolaanaya. Ku soo celi mar kale, xitaa ninkayga iqaba warqad furin kama rabi, telefon lambarkaan ka bedelanayaa, adriskaygana uma sheegayo, adiga ayaan gurigaa Dortmund aan nooga soo qabatay aan kula degaya. Adduunya noocaasay u qasan tahay, adduunyo noocaa ayay u dabagedisan tahay horta. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Mobeelka codkayga ku jira. Bal naagtaasaa habeen dhaweytaan marka waxaan ku idhi, waa wacay walaali, waxaan ku idhi an xumaan kaama sheego.
Sax.
Sidee ku keentay inaa naagteeda igu dirto?
Sax.
Anuu ninkaaga miyaan kugu Berri baa ninkaaga u tegaya hadduu iga kaa caqabsan waayo kugu dhacda. Aniga marka waxaan rabay waa inaan waco, block bay saarta oo dhaho, walaalow now, aniga weligay miyaa naagtaa wax kaaga sheegay? Annagu miyaa weligay in soo ya naagta waanow annagii bay naga dhex shaqaysay. Walaalow gabadha mas-uul baan ka kee, walaalow gabadha naga cesho. Intaa maceeba waa igu jirtay, waa iga qaban waayo taleefonkii, koolkii ka waxa WhatsApp, Facebook iga qaban waayay. Nin baa intay ii timaado maxay oran jirtay mataqaanaa? Kunoo jeer ay soo wacday, farahan ka qaaday.
Intaasoo Jun kun oo jeer.
Calaacalaysa, aboo macaano, haddaa rabtaa i guursan, laakiin markaan kuu imaado ya mobeelkayga WhatsAppka waxaa ku jirta iyadoo leh bishiina mar Allaha ka dhigay maraan ku imaado baa mobeelkay ku jira. Waxaa duniyad ah hadda haddaa codkaa cid ku dirto, eeg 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 eeg, waa eeg, waa markaas waa sanadka hore, waa bishii lixaad ee sanadkii hore. Ya waxay ninkii furay. Ah, okay, Aamine aadaa waxay tiraahdaa ninkani kuma rabo, ninkan iska
Aaminay aadaa ku yihi waxay ku dhahdaa ninkani kuma rabee, iska soo fur, iska fur. Micnaha ay u leedahay Aamine intay u tagtay ay ugu leedahay ninkan kuma rabee, iska soo fur, wax kale maaha. Waxay rabtaa inay isaga guursato, wuuna og yahay in ay tahay qof la qabo oo ninka qabana wuu yaqaanaa weliba. Cajaa'ib.
7 cisho wiigan ma fasax saarin, ilaaha i og. Subax subaxii markiiba waa iska celiyey, far ma saarin, ilaaha i og. Subaxii ba isoo wacday, waxay tiri maya maya, ninkan ma rabo. Warqadii bay ka qaatay. Ayaantii dambe isoo wacday, ninkii waa ku noqday. Waxaa idhi oo ninka haddaa kala tagteen maxaa ku celiyey walaalay? Waxay tiri waxaa igu celiyey, waxaa la yidhi sharciga Aaminada si dhacba kala saaxiibtahay. Shiinow, horumarkaagaan jecelahay aniga, haddaa inacday Manaal gabadhaa ha dhaafin, iyada ku adeeg, Aamina ka guur. Waa naagta mobeelkayga waxaa ku jira codka haddaan codka WhatsAppka waagaa dib u dhegdhegaysanaya, waxaa ku jira igu dirto. Mafahanti? Anuu ninkaaga miyaan kugu
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahu adiga ayaan kaa magan galnay, adiga ayaan kaa magan galnay shar dhammaanteed. Aayaddaydan usoo laabanaya marka, aayaddayda ayaan usoo laabanayaa. Shiino Coley oo inuu intuu qof cod ka duubay bare bulsho soo dhigaya anigu weli ma arkin. Intaa codkiisun baa la wadaa lasoo dhigayaa. Ma waana qaato oo isma yidhaahdo war nimankan aad saaxiibada tihiin waxa lagu saaxiibay wax kale maaha, waa baraha bulshada, wax kale laguma saaxiibin. Qabiil ahaan baa la isu neceb yahay, siyaasad ahaan baa la isu neceb yahay, dhaqaale ahaan baa laga yaabaa in la isu neceb yahay, dhanka social media ay saameyntaa la isu neceb yahay. Ummaddan wax isku dira garin maysid. Haddana isagu ma waana qaato. Bishii hadda aan soo dhaafnay unbay ahayd mar cod yar oo dhowr sikan inta laga soo duubay uu lahaa baarkinkan soo galayo, halkaasaa gaariga halkaas u yaalayo xaggan markuu lahaa codka inta laga duubay laga soo dhigay. Kuma waana qaato war dadkan aad la sheekaysanaysa amay cod kaa duubaan, halkaasuu la fadhiyaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka dad baa markiiba waxay magaalada soo geliyeen oo ay leeyihiin qofka uu nooca u xamanaya oo uu nooca u galayo u lafagurayo waa Manaal. Dad baa halkaas sheekada la aaday, laakiin marka aniga tayada ka hadlo, qofka uu ka sheekeynaya Manaal ma aha, Manaal ma aha. Waa gabadhii bishii hore codkii isaga laga soo dubay lasoo dhigay uu ka hadlayey weeyaan tana. Laakiin rag baa ku rikaateenayo oo maalinba in yar oo ka mid a codkiisa soo daanayo. Danta ay kaleyihiin anuu garan maayo. Sababta aan idiin leeyahay Manaal ma ahna waxa waaye, isla muuqaalkan codkan lasoo duubay ayaa waxa uu ku leeyahay waxay igu tiri Aamine ka guur oo Manaal ha iska sii daan, ku fara adeeg. Manaal waa qof wanaagsan, ha iska sii daan xaaskaaga, laakiin iska fur, iska fasax. Taa marka waxay caddeyn u tahay in gabadha uu ka hadlaya aysan Manaal ahayn oo qof kale ay tahay. Dhalinyaradu marka magacyo badan bay sheegsheegayaanoo hebel xaaskiisa waa hebel xaaskiisa, magacyo kule anigu ma sheegaye ayay dadku dhahayaan. Ilaah baa subxaana watacaala naga ku dambaabi kari mayno, laakiin systemkan dhaqanka ah aad iyo aad baa runtii looga fiican yahay. Ninkan asagoo daroodan cod laga soo dhigay buu weli ku dhiiran yahay inuu qof kale sheeko oga sheekeeyo.
Isaga iyo gabar kale oo Soomaaliyeed dhex martay. Isagu markuu ceeb kasilin buu iska dhigayaa, ceebtana gabadhaasuu ku tirayaa. Waa ii imaaduu yidhi, anoonan far saarin ayaan haddana iska celiyey. Ma alaabbaa? Alaab miya? Alaab macnaha intay imaado haddana la celinayo. Marka xaalad hadday halkaa marayso, Ilaahay un ceeb ha astura moogey, wallahi wax qarsoon inaysan jirin, wax qarsoon inaysan jirin. Maalin kasta oo aad soo kacdo, waa kasta oo kuu baryo, social media wax cusub aad ugu imaanaysaa. 2023duna fooday nagu soo hesaayo, December iyo dhowrka maalmood ee November ayaa inooga dhiman. Sanadka cusub ee 2023da kolley weji kale waan arki doonaa iyadana. Sanadkaana noogu wejiye badnaa intii social media aan ku jirnay, sanadkan ayaa runtii noogu wejiye badnaa. Hase ahaatee tani way dhaaftay xantii ugu dambeysay. Rag Soomaaliyeed oo intay meel ku wada kulmeen gabar walaashooda ka sheekeynayo, kolley anu garan maayo diiwaanka meesha ay ka geli doonaan nimankaas, kolley ma garanayo. Ilaahay ceeb ha asturo. Haddiiba gabadha aysan magaceeda sheegin oo ninka gabadha qaba magaciisa aanay sheegin, intaasaaba alxamdulilaahi oo in gacmaha kor loo taaga ah. Wallahi, wallahi, Ilaahay ceeb ha asturo. Gabdhaheenii Soomaaliyeed waxa weeye noocaas ayaa derbiyadoo dhan looga wada sheekeynaya, derbiyadoo dhan noocaasa looga wada sheekeynaya. Kolley gabadhan laga sheekeynaya waa istaqaanaa, intaasoo hadallo ayadii Shiino Culey dhex marayna way ogtahay. Haddii muuqaalkan ay daawanaysa iyo hadday gadaal ka daawan doontaba, waan rajeynayaa inay kuwaana qaadan doonto oo hadda kadib ayadoo la qabo ay nin kale magaalo kale aysan u raadsan doonin. Waan aaminsanahay biidn illahi alkariim. Waxyaalaha cajiibka ah bay ka mid tahay in maanta lagu sheekaysto gabar la qabo oo la leeyahay magaalo hiblaayo iiga timid oo anay ii imaaday. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Magaalo hiblaayo ayay iiga timidoo aniga ayay magaalo hiblaayo iigu imaaday. Weliba waxay igu sii dhiirigelisay oo ay igu qalqalinaysaa kuye in aan magaalo kale intaan tagna guri halkaa ka qabsano, halkaa aniga iyadoo aan wada deganaano, ninkii iyada qabayna adriska aysan u sheegin, teleefonkana ay ka dansato, meel allaale meel uu kala xiriirana uu waayo, aniguna halkaa aan kula noolaado. Bal adigaan taladaa kuu dhiibaye, meel u dhig. Subxaan Allah, wallahi sharaf way dhimatay, sharafi dhimatay. Ilahay baa subxaana wa tacaala laakiin weydiisanaynaa in uusan sidaa nagu halaagin oo na daba qabto biidn illahi alkariim. War aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonayay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xigay isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.